Bismillaah, waa wiilkii mucjisada. Waxaan Ilaahayga carshiga fadhiyo ugu dhaaranayaa, Ilaahayga qof kasta oo bili-aadan ah aan magaciisa iyo 99 ee isimka u leeyahay ku dhaaranayaa inaadan argagixiso dambe maqlaynin 120 beri oo u dhiganta 4 bilood, u badnaana 6 bilood, weliba 90 beri 3 bilood aadan maqlaynin, shisheeye aadan maqlaynin, Etoobiya dhul soo gashay aadan maqlaynin. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. Maanta ayay kula gudboon tahay kacdoonka raac, Ilaahay raalli geli. Qof kaloon u baahannahay ma laha. Yurub uma baahnin, Maraykan uma baahnin, Carab uma baahnin. Waxaan u baahannahay Ilaahayga adduunka samaystay, kacdoonka shacabka kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo iyo kacdoonka shacabka kitaabka Allah loo istaago. Gob jabtay baan nahay, gob kuftay baan nahay, maana jabin. Gobtu ma jabto, way kuftaa, waa kaceenaa. Maanta waxaa u dambeeyey, fiiri, wiilashii geesiyaasha ahaa ee wadaniyiinta ahaa Midug baa bilaabay. Waka fideogiisa idinkaga tegi doonaa. Asad Wadani wuxuu galay buugga dahabiga ah ee taariikhda carruurta buugga loogu dhigi doono. Waa qofkii shanaaday galay dhalinyaro ah ee geesinimadiisa iyo wadaninimadiisa muujiyey, taariikhda carruurtana loogu dhigi doono 100-ka sano ee soo socda. Wuxuu galay Golden Buugga Soomaaliya. Waxaan mar kale idin leeyahay, haddaa i dhegaysanaysaan, ha ka harin, ha ka harin kacdoonkan rabbaani waaye, xaq Allah. Ilaahay baana raalli ka ah, wuuna soconaya. Ilaahay baana raalli gelinay, cid kaloon u istaagaynana ma jiro. Cadowgeynaga koowaad waa shisheeye, cadowgeynaga labaad waa argagixiso, cadowgeynaga saddexaad waxaa weeye nimanka la yirahdo siyaasiyiinta, cadowgeynaga afraad waa qabiilka. Intaaba waan ka takhalusnay. Yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Islaam. Dhalinyaradii way kacday, una istaagi mayno. Ha ka harin maanta dhalinyaro haddaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranayay, wax dhib oo dhan 6 bilood gudaheeda kugu dhammaanayso. Maanta qaada un qadiyadaasiito la soo istaag. Waxaan ahay kacdoonka shacabka. Xarigan jar qabiilada ah, xarigan jar muxuu ahaa xunka iyo dulliga ah, ee muxuu ahaa calaamadda ah ee calanka lagu sheegay, calanka buluuga ah, calankaada ah. Wixii u dhexeeyo waa qashin, wax dunida ay taqaana maaha. Saxarada iskaga tira adoo ku istaagayo, iska jaray, soo sawir. Waxaan ahay dheh kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Cid kalaan u baahnay ma jiraan. Geesiyaashii la hubaan ahayn. Mar kalena waxaan kusoo laabanaynaa inaana Afrika hogaamino oo noqono sankuleefla anaa ugu sarreeyo. Waa ka wiilkii geesiga ahaabaa idinkaga tegayaa ee taariikhda galay buugga. Yaa lagaa dhammaynin dhalinyaro haddaa tahay. Biidnillaahi kariim, waxaa loogu talagalay 500 oo ugu horeysa ee dhalinyarada ee Soomaalida ee buugga lagu dhigi doono, buugga la yiraahdo Somali Golden Book ee ka bixiyey ummadoodana badbaadiyey, taariikhda carruurtana loogu dhigi doono. Maanta shan bay marayaan. Waa mahadsan tahay Asad Wadani, Allaha ku xifdido, taariikhda ayaa ku qori doonto.
Xaggan waxaan rabaa inaan uga diro baaq mise fariin inuu bulshada Soomaaliyeed baaqa inii dirayo maanta wuxuu yahay: meel walba aad joogtaan, waxaa inii hayaa badbaadadiina. Ilaahay wax badbaadiya, laakiin ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii dhinac walba waa loola dagaalayaa. Waxaa inii hayaa badbaadadiina, badbaadadiina oo ah Soomaaliya, haddii aad rabtaan inaad qabiil ka xorowdaan, haddii aad rabtaan in adinku aa wax noqotaan oo gumaysiga iyo addoonnimada aad ka baxdaan, haddii aad rabtaan inaad wixiina xor u noqotaan, haddii aad rabtaan argixisooyinka inayna ka dhamaadaan, shisheeyo ina ka dhamaado, idinku aa wixiina u madax banaanaataan oo aad khayraadka dalkiina ku jira si qurux badan u maamulataan. Intaasoo dhan waxaa inii haya ururka KDM ama KSK, kitaabka Alle, kacdoonka shacabka kitaabka Alle, ama dhalinyarada midnimo, dhalinyarada kacdoonka midnimo. Warniga Soomaaliya, haddaad reer Jigjiga tihiin, haddaad reer Gaalkacyo tihiin, haddaad reer Garowe tihiin, haddaad gobol kastoo aad joogtaan iyo meel walba aad joogtaan, aan wiilka mucjisada wuxuu sheegaya qaadano, KDM aan ku biirno, aan kacdoonkaas bilaamaday oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ka bilaamaday aan xoojino, aan shisheeyaha iyo argixisooyinkii iyo dhibaatooyinkii waxaa na daashaday iyo qurunkana aan iska saarno. Baaqaygu waxa weeye: ummadda Soomaaliyeed, kaca, KDM ku biira, kitaabka Alle, kacdoonka shacabka kitaabka Alle qaata.